Waxay tidhi kama soo wareeganin muddo badan ilaa iyo guurkaygii ayaa dhacay. Sidoo kale waxaan helay farxad iyo barakad, waxyaalo aan la yaabo ayaan ku arkay. Laakiin hal mid ayaa muhiim ah in aad samayso, waa in aad ka fogaato dembiyada, heesaha iyo in aad fiirsato musalsalada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad maanta soo nabad kacday oo aad daawanaysa muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, waxaa waajib kugu ah inaad Ilaahaygii ku siiye caafimaadkaad u mahdiso. Alxamdulilaah. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, inta caafimaadka haysatana Ilaahay uu noo ziyaaday. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinkii taxanaha inoo ahaa, qisooyinkii laga arkay istikfaarta. Waan filayaa in ay wax idiin tari doonaan, aadna ka faa'iideysan doontaan, waayo waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay tiri aniga waxaan ahaa qof ku nool mushaakilo, mashaakilkaas inta ay la ekeed yacni wax la qiyaasi karo iyo wax lagu qiyaasatoona ma leh, Ilaahay unbaa ogay xaaladeyda. Sidoo kale guriga kama bixi jirin, waayo waxaan ahaa qof aad u niyad jabsan, qof nolosha dhan ciriiri ku dareema ayaan ahaa. Waxaan gaaray oo aan isku dayay mar inaan isdilo, siday nolosha cariiri iigu ahayd keliya. Waxay tiri in muddo ah ayaa kasoo wareegtay, maanan isdilin oo Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, laakiin waan ku sigtay ayay tiri gabadhan. Muddo markii la joogayna waxaan maqlay ayay tiri muxaadaro, muxaadaradaas oo ka hadlayso istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo qisaska laga arkay. Waxay tiri waxaan go'aansaday in aan anigana bilaabo istikfaarta. Waxaa kaloo bilaabay ayay tiri qiyaamuleylka, ama waxaan bilaabay ayay tiri salaatuleylka. Waxaan aad ugu celcelin jiray ayay tiri ducada, waxaana akhrin jiray saacadaha la ajiibo, tusaale ahaan maalinta Jimcada oo kale ayaan akhrin jiray. Sidoo kale waxaan duceysan jiray markii la adimo iyo inta la aqrimo xilliga u dhexeyso, ayadana waxay ka mid tahay xilliyada ducooyinka la ajiibo. Waxaan kaloo duceysan jiray ayay tiri salaatuleylka markii aan soo kaco, salaada subax ka hor intaan la tukanin ayaa salaatuleyl intaa soo kaco aan duceysan jiray ayay tiri. Sidoo kale waxay tiri habeenada qaar maanan seexan jirin, sidaan Ilaahay u tuugaayo una baryaayo waaga ayaa iigu baryi jiray. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisan jiray in uu isiiyo nin wanaagsan iyo ilmo fiican. Waxay tiri kama soo wareeganin muddo dheer intii aan Ilaahay intaas ku baryay, in salaatuleylka tukaday, ee maalinka Jimcaha duceysan jiray, in adinkii aqinka dhexdiisa duceysan jiray, in Ilaahay baryi jiray. Muddo dheer kama soo wareeganin, waqti kooban kadibba guurkaygii ayaa dhacay, waa la isoo doontay, alxamdulilaah. Haddaba waxay tiri gabadhan nolosheyda ayaa ii barakowday, farxad ayaan helay, waxyaalo aan la cajabo ama aan la yaabo ayaan arkay, laakiin hal mid ayaan sameyn jiray ayay tiri, barakana waan helay ayay tiri. Waxaan sameyn jiray in aan ka fogaado dembiyada, waxaan iska ilaaliyay ayay tiri heesaha iyo musalsalada iyo dunuubtaba waan iska ilaalin jiray. Baraka ayaan helay, farxad ayaan helay, noloshina way ii qurux badnaatay, guur wanaagsanna waan helay. Waxay tiri ku dadaala istikfaarta, waxaad la arki doontaan ama aad ka arki doontaan waxyaalo aad la yaabtaan. Qisadeena koowaad waxay ku saabsaneyd gabadhaas.
Ilaahay ayaa bariday, salaatuleyl ayay soo kacday, istikfaar ayay la imaatay. Markii aad Ilaahay baryeyso, ma ahan inaad dembi sii samayso adigoo dembigii hore ka toobad keenayo. Marka inaad dembiyada iska ilaaliso, heesahaad iska ilaaliso, musalsaladaad iska ilaaliso ayaa wanaagsan, waayo meel ma wada geli karaan Qur-aanka Ilaahay iyo muusig ama hees. In aad saaxiib ka dhigato Qur-aanka, in aad saaxiib ka dhigato istikfaarta, in aad saaxiib ka dhigato xuska Ilaahay. Wiilkan wuxuu yidhi, nolosheyda bilowga waxay ahayd nolol culus, wax kasta waa ay igu cuslaan jireen, laakiin maalin ayaan arkay, ayuu yidhi, faa'iidada iyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Markii aan biloobay maalintii koowaadba arrimahaygii oo ii fududaanaya ayaan arkay. Wuxuu yidhi, waxba iskumaan dhibi jirin, laakiin awal waxaan ahaa qof adduunyada daba ordo, wayna igu adkeyd, wax walbo anoo daba ordaayo ayaan waan jiray. Laakiin markii aan istikfaarta bilaabay, wuxuu yidhi, waxaan helay deganaan, ma daba ordi jirin adduunka, wax walbana waxaan arkay asagoo ii furfurmay dhib la-aan. Ilaahay ayaa mahad iska leh noloshaydii qurxiyey, kuna qurxiyey markii aan arkay istikfaarta anna aan ku dadaalay. Qisadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan daa'imay ama aan laasimay istikfaarta, sidoo kale salliga Nebiga ayaan daa'imay. Wuxuuna yidhi, habeenkii markii aan salaada cisho tukado waxaan tukan jiray witri, laba ragco iyo hal ragco ayaan tukan jiray. Laba ragco intaan israaciyo ayaan hal ragcana gooni u tukan jiray. Habeenkii markii aan salaada cisho tukada kadib, Ilaahayna waan baryi jiray, ayuu yidhi. Marka Ilaahay amuurahayga oo idil waa ii fududeeyey, nolosheydii way qurxanaatay. Wuxuu yidhi, waxaan helay xoolo aad iyo aad u fara badan oo aan in muddo ah ku hamin jiray. Waxaan jeclaa in aan helo risiq ama xoolo xalaal ah, Ilaahay waa uu isiiyey, ayuu yidhi. Laakiin waxaan sameeyey in aan istikfaarsado, in aan aqriyo duco, sidoo kale in aan habeenkii markii aan sii seexanayo tukan jiray, ayuu yidhi, salaatul witri oo ah laba ragco ama hal ragca haddii aad awoodo xataa waa tukan kartaa. Laakiin asaga wuxuu u tukan jiray laba ragco oo sunno ah ayuu tukan jiray, waa uu salaamo noqsan jiray, kadibna hal ragco ayuu kusoo khatimi jiray. Walaalaha sharafta leh, istikfaarta iyo in uu qofka Ilaahay dhaho Ilaahayo ii dambi dhaaf ma aha wax fudud, waa wax adag, dadka qaarna ku adag, laakiin qofku Ilaahay u fududeeya ayaa u fudud. Waayo hadda markii aad maqasho waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo sameey, laakiin qofka waa uu ku cuslaanaysaa inuu sameeyo ilaa intuu Ilaahay u naxariista mooye. Waxaa la rabaa naftaada in shaydaan uusan ku hogaaminin, iyo nafta waa cadow. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi, ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanka cadow ayuu idinku yahay, cadow ka dhigta. Ilaahay ayaa nooga digay. Kuuma ogola maanta inaad waxyar wanaag samayso, kuuma ogola saacad inaad meel fadhiisato ood Qur-aanka akhriso, kuuma ogolaanayo saacad inaad meel fadhiisato oo Ilaahay xusto, inaad wax sadaqaysato, samafal inaad samayso. Waa uu kaa celinaya, waa uu ku xirxirayaa. Haddaad hal maalin adkaysato, waxaa laga yaabaa maalinta labaad inuu kugu dhago, laakiin wad wad wad, ugu dambeyn waad ka guuleysanaysaa. Asiga weligiis kuma daba soconayo shaydaanka. Markii aad ka guuleysato oo uu arko qof ka adag inuu yahay, banaankaas ayuu kaa marayaa. Laakiin hadduu marka hore iska dhaaf ku dhaho oo aad raacdo, markaas ayuu siduu doono kaa yeelayaa. Marka shaydaanka waa cadow. Maalinta qiyaamana asiga wuxuu dhihi doonaa, aniga awood ma lahayn qofkan sidaan samee ayaan iri, asaga ayaa sameeyey. Oo Ilaahay aayado dhan oo Qur-aan ah ayuu kusoo dejiyey makrigiisa, waa uu inooga digay. Hadhow ma heli doontid xujo oo ma dhihi doontid aniga ma ogeyn, waayo Ilaahay ayaa hadda noo sheegay. Walaalaha sharafta leh, nafteena iyo shaydaankaba aan ka adkaano, aan laasinno istikfaarta. Istikfaarta haddii aad laasinto noloshaada, run ahaantii waxaad arki doontaa isbedel weyn, waxaad arki doontaa farxad insha Allah. Una niyeyso inuu Ilaahay kuu siiyo wanaag aakhiro iyo mid adduun intaba. Aan u duceyno walaalaha dhammaan. Gabar ayaa waxay naga codsatay inaan loo duceeyo. Qof kastoo walaal ee naga codsaday inaan loo duceeyo, aan u duceyno gabadhaas in Ilaahay salaatuleylka u fududeeyo, Ayay naga codsatay. Wiil kalena wuxuu naga codsaday inaan u duceyno maadaama uu aada u xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, intii ay ku adag tahay acmaashana inuu Ilaahay u fududeeyo biidni illaah. Wassalaamu calaykum.